Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, wafdi uu hogaaminayo, waxaana aeroboorka magaaladaasi Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro iyo shacabka qeybihiisa kala duwan, waxaana loo gelbiyey.
Gamurto hogaankuna gaabismale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday ee maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe.
Ugu horeyntii ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk.
Fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen maamul goboleedka Puntland.
Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynaya. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku taga safar caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe intii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 17-dii Disembar 2020-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Wariga Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Ujufa, Dulqaad Media, freelancing journalist and photographer.